Adigu gaadhay wallaahi tacdaxkinow. Jacaylku dee waa nolol u jira oo waa wax caadiya, ma garanaysaa, laakiin sida loo dhigay baa ayaa waqtaas waxa caddaa dad reer Berbera jacayl ay nagu tilmaamay inay isu dilayno, waaqiciyan dad liitay nagu dhigaysaa mogta. Marka bulsho ahaan dee ummaddu ay isdil gaadho, weliba wax la isu dilaya barolama kala ha noqdaan, inay jacayl noqdo, waxa weeye waaqaca bulshaduna hooseyso, garaad ahaan, iimaan ahaan baa meesha ka muuqata. Horta qofka dhibaata ku dhacday, Ilaahay naxariista janno, dee waan ka wareeray, digashayga maaha, laakiin waxaa tusaale kuugu ah sahankii Yuhuuddu soo dirsaday ee ilmaha yara baabka uga hor imanaya, laba waqtiyoo kala duwan buu yimid. Labada waqti buu yimid, mar wuxuu uga hor imanayaa carruur yaroo gamuu ku ciyaaraysa, leeb ku ciyaaraysa, oo mid ka mid ooyayo. Wuxuu oranayaa markaa, "Maxaa kaa oheysiiyey?" Wuxuu oranaya Soomaali, Jabuutiyaan, Jabuutiyaan laftiisu waa Soomaali, Etoobiyaan, Kenyan. Ma jirto ciyaartoy la oran karo mataqaanaa ciyaartoy xulalkoodu halkay gaadhaan. Horta waa caqabad mandaqada oo dhan intaas nala qabtay East Africa. Sababta keentayna waxa weeye federationadooda, macnihii institutionadooda kubadda cagta xisaabsan ayna aad u dhisnayn, garoon la'aanta haysa, mataqaanaa musuq maasuqa. Innaga waxa meel u gaari weyda waxa weeye dee inagoo Soomaali sii ah aynu haddana goob Somaliland ka siinahay, mase cidhiidhiga noocaas ayaan ku jirnaa, meelaha qaar ma gaari karno, ma garanaysaa. Talabaad, waaqaca jiraa wuxuu yahay iniyo kubaddu waxa weeye waa deris caadiya oo waxaad sida mataqaanaa markaad bachelor bilaabayso, degree oo kale markaad bilaabayso, aad ah inaad u bilowdo, soo marto tuition, soo marto intermediate, soo aad ilaa saa ku noqoto ciyaartoy professional ah. Gaabkaas isagu meesha ka baxaya. Weli waxaad moodaa inaan Hargeysa ku wada qancin, mar haddaan Hargeysana ku wada qancin, inaan goboladii kale waxba loo hayn oo nidaamaadkii kale waddanka ka jiray ahaa caasimaddu waxay hayso in waxa kale kuwa kale ka qadan yihiin unbayd. Marka anigu Berber ahaan markaan ku noolnahay, dee niyow, ma wixii Hargeysa u hagaagaa inay wax naga soo gaarayaan, ka soo gaarayaan Berbera, mise dan weyn aan arki karo?
Sax.
Xataa hadduu marka baaqdo, dee tartan waa la furi lahaa. Dan weyn aan arki karo way ku jirtaa ma jirto, laakiin mar haddii wax la bilaabay, nidaam la bilaabay, in sida ugu fiican dee laysu doorto oo aan laga leexin siday ahayd kubaddu ayaan rajeynaya. Steering baa dhacay, waxaa dhacday maamul xumo. Maamul xumada waa ciyaartoyda aad u wanaagsanayd oo la kala hori waayey, ciyaartoyda isku baaba'day. Wax midda kale aan u eedayn karaan waxa weeye, wallaahi calaf looma lahayn wax badana oo nasiib bay ku seegi jireen. Laakiin kooxdaasi waxaa iminka dee waa kooxdii magaca maaliyadda soo dhicisay, kastamka mushaharka loogu qoray ugu horreysay koox kastam ku qaadata. Dee jiil aan anigu markaa lodkaygii wax iga yaryar baa ahaabaa ku jiray. Dee jiil aad u fiican bay ahaayeen. Niyow, waxaan filayaa un waqti adagoo kala kaxeeyey ma jiro, magaalada maanta waa la wada joogaa. Waxaa dhacay uun mataqaanaa khilaafiyaad kunbaa dadka kala
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaasha ku xiran Xoogsa Media TV, Xoogsa Sports. Sidaad nooga barateen, maanta waxaa inoo martiya mid ka mid ah ciyaartoyda magaalada Berbera, sanadihii ugu dambeeyey ka ciyaarayey, soona matelay kooxo badan iyo xulka gobolka Saaxil, Doctor Cabdiqani Ibraahim Xuseen Baraada ku magac dheer ayaa maanta inoo martiya. Ugu horreyn, Cabdiqani, soo dhawow. Bal waa kuma Cabdiqani?
Almaasanta walaa Cabdixakiin iyo bahda Xoogsada Media Production ba waan dhowahay. Cabdiqani waxa weeye 28 jir ku dhashay magaalada Berbera, gobolka Saaxil, wax ku bartay, ku barbaaray, waxbarashadiisii dugsiga sare kaga baxay magaalada Berbera Bursade, waxbarashadiisii heer jaamacadeed kaga baxay Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa iyo Alfa, waxbarashadiisii mastertana kusoo qaatay Bangladesh.
Way kulli tole waxaynu inta badan dul mari doonaa ama aynu gudgeli doonaa dhanka waayahaga ciyaareed, walow waxyaabo kalena ku darsan doono. Cabdiqani, waayiisii kubadeed madaxw ka bilow la odhan karaa?
Waayahayga kubadeed waxay ka bilaabantay aasaaskii xaafadaha, gaar ahaan xaafaddii Moscow. Xaafadda Moscow garoomo waaweyn bay lahayd oo ilaa afar garoona. Markaa age da' baa lagu kala ciyaari jiray oo anaguna labaan lahayn, da'da waaweynaan laba lahayd, oo markii dambena aan soo weynanay aan soo gaadhnay. Marka waxay ka bilaabantay guriga lambar 5-ka iyo agagaarkii Saciidii garanaysa way garanaysaa Moscow garoonka u ooli jiray, halkaasay kubaddeedu ka bilaabantay.
Way Cabdiqani, imse boos buu ka soo ciyaaray waqtigii kubadda cagta biloway? Dadku markay berigii hore may lahayn sida haatan booska loo kala ciyaaray, laakiin berigii hore nin kasta mar difaac buu ka ciyaari jiray, mar goolhaye, mar weerar. Cabdiqani, bal imse boos buu soo matalay intuu yaraa kubaddiisa cagta?
Wallahi laba boos un ilaa haddana labadii boos baan wadaa.
Way.
Waa mid ka mid saddexdaa boos ee dhexda iyo difaaca dhexe.
Way.
4 iyo 5.
Way, ma jirtaa bal waqtigii kubadda cagta aad bilowsay ma jecleed kubad kaloo aad ciyaari lahayd ama jeclaan lahayd?
Basketballka.
Way.
Basketballka aad u xiiseeya.
Way. Waxaan iman doonaa, waxaa jirtay kooxo badan baa soo martay waqtigii kacaankaagii aad heerarka soo gashay heerka labaad. Kooxdii Alxayaat baan tegi doonaa iyo kooxo kaloo Rangers iyo Rirsi bay ka mid tahay. Bal waqtiyadaas haddii dib yar noqono, bal waqtiyaas odhan kartaa ugu fiicneyd kubadda cagtu?
Waa waqtigii garoomada xeebta imika xagga dekeda loo bedelay, dekeda reserve looga dhigay markii lagu ciyaarayay.
Way. Way.
Kooxdeydii Red Sea iyo Rangers labadaas ayaan odhan karaa waqtiyadii ugu fiicnaa daayaraantii kubaddii la ciyaaray.
Way. Way.
Waayo waa garoomo aad u ballaaran bay ahaayeen, maalin walba la ciyaari jiray, xamaasad lahaa, kooxa badan dee lagu kulmi jiray, waqtigii xeebtaan odhan lahaa.
Way. Kooxda Alxayaat baad in badan soo matashay, walow kooxaha Rirsi Rangers ba soo martay, laakiin waqtigaaga Alxayaat baad inta ugu badan kusoo qaadatay. Bal waqtigii aad kooxda imanaysay hab noocee kugu suurta gashay inaad kooxda ku biirtid?
Wallahi waa su'aal muhiim ah.
Way.
Anigu markii hore horta magaalada garoomay kala lahayd daayaraantii Zero B iyo Zero C. Kooxda Alxayaad waan ka yaraa lagu horeeyo Zero B da dhowr sano lagu horeeyay.
Way.
Mid ka mid ah markaa ciyaartoyda waqtigaas ayaan saaxiib noqonay, anagoo xaafadayada markaa la dhisayay awgeed u guuray daruuraha Jariise.
Way.
Jariisaan jaar noqonay. Markaa dee everyday nin kubad ciyaari jiray baan ahaa oo kubaddii baan u baahday. Iyaguna markaa training bay ku qaadan jireen secondary-ga. Jariisa markaan usoo raaci jiray garoonkaas oo iyaga la alamtiin jiray.
Way.
Markii dambena sidii bay noqotayba inaan ugu biiro kooxda.
Way. Kooxdaas waxay ahayd koox marka loo eegay kooxaha kale ka dhex muuqan jirtay, laakiin weli may jirin wax koob heer caalamiya qaaday. Bal maxaa u sabab ahaa inay qaadi weydo koob heer caalamiya?
Wallahi waa run walaal, koox aad u fiican bay ahayd, ciyaartoy aad u fiican baa joogay, macallin u diyaarsan baa joogay oo firfircoonaa. Manay dhicin, waa run, in koob caalamiya ay qaado waqtigii dambe, waloo ay ahayd horta dee waqtigaanan u ciyaari jirin, laakiin kooxdii Zero C ugu cawaandisanayd ee ahayd kooxdii Zero C gobolka soo mara.
Way. Way.
Zero B niyow caqabadaha ugu weyn aan fili karaa waxay ahaayeen niyow misleading baa dhacay, waxaa dhacday maamul xumo. Maamul xumada waa ciyaartoyda aad u wanaagsanayd oo la kala hori waayey, ciyaartoyda isku baabaaday. Wax midda kale aan u eedayn karaan waxa weeye wallaahi calaf looma lahayn wax badana oo nasiib bay ku seegi jireen.
Way. Way. Way.
Laakiin kooxdaasi waxaa iminka dee waa kooxdii magaca maaliyadda soo dhicisay, kastamka mushaharka loogu qoray ugu horreysay koox kastam ku qaadata.
Way.
Dee jiil aan anigu markaa lodkaygii wax iga yaryar baa ahaabaa ku jiray. Dee jiil aad u fiican bay ahaayeen. Niyow waxaan filayaa un waqti adagoo kala kaxeeyey ma jiro, magaalada maanta waa la wada joogaa.
Way. Way.
Waxaa dhacay uun ma taqaannaa khilaafiyaad kunbaa dadka kala burburiyey.
Way. Waqtigaa waxaad sheegtay kooxda inay fiicneen, laakiin maamul xumo. Maamul xumada maxaa la odhan karaa? Ma position sanadkan macalinku aanu qofku lahaa siin jirin? Bal maamul xumada maxay odhan karnaa?
Wallaahi waxaa la odhan karaa walahi horta kooxdu waxay ahayd koox ma taqaannaa asaliin ciyaartoy ku abuurnaayeen ay la soo kaceen xariifina, ciyaartoy aad booskooda ugu wanaagsan.
Way.
Qof walba markaa koox kale ka ciyaara oo kuwa kubaddiisu fiicantahin wuxuu jeclahay inuu ka ciyaaro.
Way.
Kooxda markaa waxay ahayd tiro 30 qof ah oo mid walba quality-giisu fiican yahay.
Way.
Taasaa keentay markaa caqabadii ugu weynaa markay macallimiintii kala saari kari waayeen, culaysyo iska dhaceen. Dee macallinku waa ibni aadan, haddana doorashadii macalinka mar walba dee qanaacaan jirin lagu qancayay oo guuldarrooyinka ugu waaweyn intay nooga soo raaci jirtay taasay ahayd.
Way. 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 2016 waxaad ka mid noqotay safkii raacay xulka gobolka Saaxil. Bal maxaa kuu suurageliyay la odhan karaa, adigoo da'yar ahaa, kooxdiinuna ugu yaraan 7 qof ka raaceen? Maxaa kuu suurtageliyay la odhan karaa?
Wallahi horta daayar baan ahayn, waxaan horta rajaynaynay tartankaas 14kii inaan ciyaarnaan rajaynay siroodii.
Way.
Sirood markaa way suurtageli weyday inaan Alxayaad ahaan ku ciyaarno oo sidaa ku galno magaca customkana sidanay Zero B-dii custom ku ciyaarno.
Way. Way. Way.
Adoo nidaam wasaaraddaas iyo xasi ka suurtageli weyday, laakiin waxaan filayaa da'dii markaas siroeeda wada gashay la da' baan ahayn.
Sax. Way.
Waxaa kooxnimadun baa naga reebtay inaan ciyaari weyno. Markii dambena baahi baa timid ah gobolka waqtigaa waxaa u ciyaariyay ciyaartoy fara badan oo Hargeysa iyo Boorama iyo meelaha ka yimid.
Way.
Way yarayd markaa ciyaartoyga xagga laga xulaa.
Way.
Waqtigii markaa markii laga gudbay ka soo gudbeen isreebreebkii lagu ciyaariyay galbeed Boorama lagu ciyaariyay ayaa waxaa loo baahday in ciyaartoy dambe la qaado.
Way.
Waqti xaadirkaana anigu Suurobi joogna ayaa waxaan haddana ciyaartoyda ugu cadcadee meesha laga tilmaamsado.
Way.
Aniga cidiguma fight garayn alabitada trainingkii gobolka waan tegey anigoo ka cadhaysan markaa kuwa tegey anigana la yeedhi waayey.
Way. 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 Way.
Waan iska xaadiriyey. Aniga Bashiir baa filay ahaa. Bashiirna maalintii dambe markaan anigu tegey buu isaguna yimid, sidii baan isaga xaadirnay. Alxamdulilah, tababari baa tababare nin weyn oo dee wuxuu arkayay wax ku qabanayay buu noqday.
Way. Way.
Sidaa ogeed trainingkii markaan qaadanay buuqna muu saarinba walow dee challenge halka ciyaartoydii waaweynaa ka yimaadeen.
Way.
Isaga wuxuu sameeyey inuu dee alamtii noo fasaxo, markii dambena liiskii nagu soo daro.
Way. Way.
Marka doorashada macalinku bay ku timid.
Way. Bal waqtigii aad raacdeen gobolka, dareen noocee ku sameynayay inaad ka mid noqoto xulkii raacay ee matalayay magaaladii kubaddaada ku soo barbaartayba?
Wallahi walaal, horta kubadda cagta dee niyow wax walba horta hiigsi bay leeyihiin dhammaada. Kubadda cagta ee waddankana waqti xaadir imika way isyara bedesho horyaal iyo xawalay. Waqti xaadirka waxay ahayd qofku gobol markuu ciyaaro wuxuu ka taagnaa macnihi xaggii ugu dambeysay la macnahayd.
Way.
Anagoo markaa aad u yaryar tartan Suuro ayaan ciyaarin, haddaynan gobolkii raacno dee waxay ahayd gaab, ma garanaysaa, wax dee lama filaan oo aad u weyn.
Way.
Waa meeshii ugu dambeysay dee niman 11 sano ciyaaraya Suuro baan soo raacin, meeshii ugu dambeysay inaad raacdo.
Way. Way.
Marka haddii qof kubad ahaan deg deg u gaadhay meeshuu rabay bay ila ekayd bogta oo xamaasadii aad weyn bay sameynaysay.
Way. Bal imisa la odhan karaa tir ahaan Cabdiqani Baraadi kubadda cagta u ciyaari ama ku dhex jiray?
Wallaahi horta dee niyow intii bilaa taariikhda ahayd ee ciyaalnimadii la ordayay mise garoonka garoonka dee guud ahaan waxay noqonaysaa saddex meelood meel da'deyda marka loo qaybiyo saddex meelood laba meelood baan ciyaarayay.
Way. Way. Guud ahaan, guud ahaan. Way. Way. Waqtigan joogno waxaa jirta kubadda waxay noqotay heer caalami, meelo ka duwan meelo hore lagu ciyaaraa, haddana waqtigii hore ka xiisa badnayd. Bal faraqa markaas iyo markan u dhexeeya muxuu yahay? Adigoo Cabdiqaniya waxaa soo bilowday ugu yaraan 20 sano aad kubadda ciyaaraysa ama 15 sano. Haatan ciyaartoyda soo baxdaa markay 3 sano, 4 sano, 5 sano ciyaaraan way iskaga baxaan. Bal farqiga markaana xaaladu yeelayay ilaa iminka aad sii joogtid, kaa iminka soo galana markii uu ka baxaya muxuu yahay la odhan karaa?
Walaal, horta laba dhib baan filaya inay laba dhib ugu waaweyn yihiin.
Way.
Horta urbanizationkii ama anigi qaabkii magaaladu u dhismaysayba ayaaban ku jirin wax garooni.
Way.
Waqtigii hore dhulku iska wada banaanaa oo xaafadaha waxaa laga heli jiray xataa jabooyin la iskaga ciyaaro oo garooma.
Way.
Kubadduna waxay ka dhisnayd xaafadaha.
Way.
Xaafadihii waxaa maalinkii ku ciyaaraya saddex garoon baa ka jiray xaafad kasta oo ilaa dhowr iyo soddon ciyaartoy ku ciyaarayaan.
Way. Way.
Dhowr iyo soddonkaa ciyaartoy waxaa ka soo bixi jiray ciyaartoy aad u fiican. Xeebaha la isugu imi jiray, qola sekandarigii ma jirtay, qola laasiyay ku ciyaari jirtay, sidaasay u wareegi jireen, qala xeebtan jasiira ku ciyaari jirtay.
Way. Way. Way.
Marka meesha horta ka soo baxayeen ciyaaruhu ayaa meesha ka baxay. Talabaad ciyaartii imika waxay gashay dee institution bay dhex gashayoo waqti baa la sii deynaya, waqti bay yeelatay moogtay oo jilwad bay yeelatay.
Way. Way.
Taasaa caqabadda keentay. Markii horena waxay ahaayeen wax everyday noloshii ka midoo qofku markuu soo kaco casarkii dee shaqo lama qaban jirin, subaxiina waxbaa la baran jiray, intii shaqaynaysana subaxii bay shaqayn jirtay in casarkii ciyaaro.
Way.
Marka imika booskii waxa yara bedelay qofku inuu casarkii markuu maqaaxiyo iska fadhiisto.
Way.
Waxaana waxa keenay waxa weeye dee garoomadii lacagta ahaa oo soo batay, jiilkii kubadda soo baxayay oo taas caqabad kaga timid, garoomadii kale dhulka ahaa iyaguna aad u koobnaaday oo meesha ka baxay.
Way.
Kubaddii oo noqotay mid jalwad loo qofku si xorriyad aan u ciyaari karin, inuu koox soo raaco, institution soo raaco, nidaam soo maro, xidhiir diiwaangeliyo. Adu nidaamaadkaasaa wax badan ka saaray meesha.
Way. Inta badan kubaddiina Soomaalidu ciyaartoygu markuu ciyaaro ciyaaro ciyaaro, waxaan ognahay waxaan u sii gudubnaa ama inuu matalo gobol matalo ama naadi weyn matalo, ugu dambeynna kubadda cagta uu ka fadhiistaa. Bal maxaa sabab u noqon waayey inay qofkan kubaddiisu meel sare u gaari weydo oo uu meel fiican ka gaari waayo? Maxaa sabab u ah?
Wallahi horta marka Soomaali laga tago East Africa oo dhan, East Africa oo dhan kubad niyow xaaladeeda meel fiican kama gaadhaan.
Way. Way.
Way adagtahay Soomaali, Jabuutiyaan laftiisu waa Soomaali, Ethiopian, Kenyan, ma jirto ciyaartoy la oran karo ma taqaannaa ciyaartoy xulalkoodu halkay gaadhaan.
Way.
Horta waa caqabad mandaqada oo dhan intaas nala qabtay East Africa. Sababta keentayna waxa weeye Federationadooda, macnihii institutionadooda kubadda cagta xisaabsan ayna aad u dhisnayn, garoon la'aanta haysa, mataqaanaa musuq maasuqa.
Sax.
Innaga waxa meel u gaari weyda waxa weeye dee inagoo Soomaali sii ah aynu haddana goob Somaliland ka siinahay, mase ciriiriga noocaas ayaan ku jirnaa, meelaha qaar ma gaari karno, ma garanaysaa?
Way.
Talabaad, waaqaca jira wuxuu yahay iniyo kubaddu waxa weeye waa deris caadiya oo waxaad sida mataqaanaa markaad bachelor bilaabayso, degree oo kale markaad bilaabayso, aad ah inaad u bilowdo, soo marto tuition, soo marto intermediate, soo aad ilaa saa ku noqoto ciyaartoy professional ah.
Way. Way.
Gaabkaas isagu meesha ka baxaya. Ciyaartoygana xitaa markaa gudbaaya meel kale qabta wuxuu noqonayaa qof dee nin alifkaad khaladaa arbaqlo ku dhibaa, waa nin aan wax badan soo marin buu noqdaayo, halkaasuu kaga hadhaa.
Way.
Marka bulsho ahaan, nolol ahaan tay ku noolay baa inoo saamaxayn inaan kubadda meel fiican ka gaarno, waayo qofku wuxuu waqtigii gelinayaa wax kaloo noloshiisa ku maareeyo oo khasaaraha ma geli kara bogti.
Way. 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 Sidaan ognahay, waxaa dhowaan la qabanayaa doorashadii xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriiradii kale ee hoos imanayay, haddii noqoto orodkii iyo haddii noqoto basketballshiiba. Adig ahaan bal xiriirka iyo doorashadiisa la qabanaya siday kula muuqataa Cabdiqani ahaan iyo ciyaartoy ahaanba?
Niw xiriirka horta wax fiican buu soo kordhiyey.
Way.
Intii xiriir la helay baa horta wax yara hagaageen kubadda cagta laftigeeda.
Way.
Kooxihiina wax u hagaageen. Marka hore wasaarad bay ahayd, wasaaradduna waa iska policy bay ahayd, caqabad badan baa iska jirta. Marka way iska fiican tahay in cid kaloo gaar oo kubadda cagta ka shaqeysa la helo.
Way.
Ini wax walba horta marka la bilaabayo dee uu iska jiraa qalqallooc iyo cidhiidhi.
Way.
Horta wixii weliba ninkii keenay qorshahan horta qorshe aad u ammaanan buu ahaa.
Way.
Sida imika loo wadaana waa si fiican, laakiin weli waxaad moodaa inaan Hargeysa ku wada qancin.
Way.
Mar haddaan Hargeysana ku wada qancin, inaan goboladii kale waxba loo hayn oo nidaamaadkii kale waddanka ka jiray ahaa caasimaddu waxay hayso in waxa kale kuwa kale ka qadan yihiin unbay.
Way. Way.
Marka anigu Berber ahaan markaan ku noolnahay dee niyow, ma wixii Hargeysa u hagaagaa inay wax naga soo gaarayaan ka soo gaarayaan Berbera, mise dan weyn aan arki karo xataa hadduu imika baaqdo dee tartan waa la furi lahaaba.
Sax. Way.
Dan weyn aan arki karo way ku jirtaa ma jirto, laakiin mar haddii wax la bilaabay, nidaam la bilaabay, in sida ugu fiican dee laysu doorto oo aan laga leexin sideed ahayd kubaddu ayaan rajeynaya.
Way. Dhowaan waxaa hadlay ama ciyaartoy kala badan baa barayaashooda bulshada kusoo qoray in aanay cadaalad ahayn doorashadani oo guddoomiyaha la dooranayaa uu yahay guddoomiyaha Hargeysa, walow Hargeysa u badan taho 30 ay tahay, halka kalena gobollada dhan koystan yihiin. Taa adiga ahaan miyaanay ku muuqan?
Way ii muuqatay, laakiin xilli baa laga hadlayaa.
Way.
Way ii muuqatay, wax fiican ma aha.
Way.
Eg, marka hore nidaamka waxaa laga soo dhisay wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda ciyaaraha gobolka waxa uu matalaa isuduwe.
Way.
Isuduwahu dee qeyb buu ka ahaa dhisidda xiriirka. Nidaamkan iyo waxaan shuruucdan markii hore xiriirka lagu dhisayna uu ogaa.
Way.
Gobol ahaan markaa cidda u hadlaysaa qofkii markaa meeshaa joogay ahayd.
Way.
Maanta waxba loo diyaarsiyey, loo diyaarsanaa xiriirkii, dee waxaad tidhaahdaa waxba kamay bedelin. Haddaad tidhaahdo kuma kalsooniyo waan ku kalsoonay, oo waa u balansiyey meeshay ku shirayaan, meeshay isku dooranayaan oo wax dhacaya.
Way.
Waqti dee ma taagnaa la odhan lahaa mataqaanaa maba banaana dee, waayo waxba kaa waxba hadalkaaga waxba aanay waxba ka bedelayn, dee ma fiicna inuu kaa dhaca mogto.
Way. Way. Way.
Marka wax fiican maaha inay iyagu istoortaan, laakiin way dee wayna soo dhaaftay.
Bal tala ahaan adiga ahaan maxaa usoo jeedin lahayd xiriirku inuu maxay noqdo, inuu hab noocee isku bedelo?
Nin xiriirka waxaan u jeedin lahaa anigu kubad bayna ciyaarnay, sports bayna mogto.
Way.
Sportskuna noloshii kaloo dhan waxbay naga hortaagan inay horumar fiican laga gaadho oo laga midho dhaliyo.
Way.
Shaqo kastana wax culays baa hortaagan oo ah qabyaalad.
Way.
Niyow reer Hargeysow, dee niyow reer Hargeysa ahaan isku doorta, laakiin xaafadihiinii ha u kala bixinaa.
Way.
Kubadda cagtana yaan reer loo kala saarin. Niyo kubadda cagtu waxay ku fiican tahay gaal iyo muslim iyo cid waliba wada ciyaartaa.
Way.
Waxay ku fiican tahay in la isku dhex jiro. Haddii la iskala faquuqo dee ma sii midho dhalayso.
Way. Waxaan ogeyn Cabdiqani Baraado kooxda Haamaha kaydka shidaalka dhawaan uu ka tegey. Kooxdaas Haamaha aad buu dhiga ugu shubi jiray, waqti badan buu la qaatay. Kooxdii Haamaha markii aad ka dhaqaajisay, bal maxaa sabab ahaa inaad kooxdaa ka tagtid?
Wallaahi horta kooxdaydii bay ahayd oo run oo meel fog bay igaga taalay.
Way.
Niyow khilaafaad uun kooxda aan anigu u arkay inaan sii macquul ahayn inaan sii joogo uun baan uga tegey oo xagga ka yimid maamulkii markaa waqtigaa jiray.
Way. Way. Way.
Taasaa keentay markaa inaan koox kale ku biiro.
Aad tagtid.
Ah.
Way. Dhawaan waxaad kula guuleysatay kooxda Deep Wall horyaal.
In badan ood ku ciyaarsina koob caalami maad qaadin. Bal maxaa sabab ahaa inaad intaad joogtay kooxaha heer koowaadnaad ku jirtay koob heer caalamiyaad qaadi weydo, kooxdan markay kusoo biirtay inaad qaado?
Wallaahi horta dee waqtigeeday timid mogti.
Way.
Ma garan karayo horta dee wax kaloo horta in aan nasiib ahayn oo mar baa jirta markaa dee koox anigoo mar walba filaya awoodda inta inaan ka awood badnayn oo aan qaadi weynay. Mar walbana dee anigu baratan baan ahaa ama kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad. Marka waxaan isleeyahay un dee waa waqtigeedu bay timiday, wax kaloo mataqaanaa soo siyaaday.
Way. Sidaan ogeyn, sidaad sheegtay, waxaad tidhi kooxda waxaan ku kala tagnay isfaham waa dhanka maamulka. Maanta horyaal baad ku guuleysatay. Sanadkii hore horyaalkii horyaalada afar baad timaadeen. Haddiiba maanta kooxdaadii dib kugu soo jamato, ma ku noqon lahayd?
Niyow hal imika hal qorshaan leeyo.
Way.
Haddii ay noqoto inaan koox ka tago,
Way.
dee horta waa kooxda keliya aan tegi lahaa. Imika haddaan noqoto inaan kule kubaddii cagta ma dhaafayo goorahan.
Way.
Laakiin hadday noqoto inaan deep ball ka tago, waa kooxdaan tegi lahaa mar leyba gobolka dhexdiisa.
Way.
Haddii ay taasi suurtogeli weydana, inaan caasimadda u wareego.
Way. Caasimadda wareegta. Way. Maadaama kulley tole guntii gabagabadii kusii jirno wareysigeenan, kooxda haatan joogto, mucaashiqiin badan oo kubadda cagta waxay yidhahdaan kooxda Deep waa koox aad u nasiib badan oo marka koobabka oo kale ay timaado meelo fiican gaadha ama koobkaba qaada. Bal adiga ahaan saad u aragtaa?
Horta waa run oo kubadda cagta niyo lakaygu qeyb buu ka yahay.
Way.
Dadaalku keliya maaha.
Way.
Laakiin marka dee wax la qiimeynayo, mar walba in lakigii laga basiiyo, laga badiyo shaqadii maaha.
Way. Way.
New deep ball way leedahay ayaan waan arkay inay leedahay inay jaani guul ku gaadhay, ku badbaado.
Way.
Laakiin dee nin mar walba imika sanadkan u dambeeyey ma filayn dee probability mar kasta koox uga sarreysay horyaalka inay qaado.
Way.
Taas dee nasiibkuna waa isagaa ku caawinaya.
Way.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa nasiibku qeyb buu ka yahay, laakiin nasiibka shaqada ka badan.
Way. Maxaa la odhan karaa bal kooxdaadii hore iyo kooxdan haatan kula guuleysatay maxay ku kala duwan yihiin bal la odhan karaa dhanka isku xidhnaanshiyaha iyo dhanka koox ahaanba?
Wallaahi waxba farqi weyn baa udhexeeya.
Way.
Waxay ku kala duwan yihiin isku spirit maaha.
Way.
Mar spiritka garoonka dhexdiisa iyo spiritka kale kooxnimo marnaba mar liiba haamaha ku badan.
Way. Way.
Halkan hal mid baa jirta in ciyaartoydu wali wada cusub yihiin.
Way.
Haddana culays ma jiro ay badanaa guusha ka baqayaan ciyaartoyda deep ball ciyaara.
Sax. Way. Way.
Ta kale maamul badan bay leeyihiin. Maamulka badan waxay ka caawisaa in mataqaana ay dee talooyin fara badan, directiono badan wax laga eego, caawin badan baa nimanka fan waana ka fan badan yihiin.
Way.
Oo dhiib hamaha waqtigan joogay isku wad badan baa jiray oo tababaraha oo culaysku ugu badan saarnaa xalinteedu, fanku wax walba. Laakiin halkan xataa fankii waa maamul sii leh, qof walba dee waa way ka iyo institution ahaan way ka yara dhisan tahay xagga maamulka.
Way. Haddaynu dhextaal yar ka dhigano, muddooyinkii u dambeeyey magaalada Berbera waxaan maqli jirnay waa magaalada jacaylka. Muddooyinkii u dambeeyeyna dadyo waxaan arkaynay u dhimanayay ama isku deldelayay ama sunu cabayey magaalada Berbera dhanka jacaylka. Cabdiqanina dhanka jacaylka waa lagu xantaay, waxa la yidhaha Cabdiqani waa doctorka jacaylka. Bal adig ahaan farqiga ka dhexeeya magaaladan iyo jacaylka muxuu noqon karaa la odhan karaa?
Adigu gaadhay.
Ya.
Wallaahi tacdaxkinow jacaylku dee waa nolol uu jiraa, waa wax caadiya ma garanaysaa, laakiin sida loo dhigay baa ayaa waqtaas waxay caddaa haddii reer Berbera jacayl ay nagu tilmaamay inay isu dilayno, waaqiciyan dad liitay nagu dhigaysaa mogta.
Way.
Marka bulsho ahaan dee ummaddu ay isdil gaadho, weliba wax la isu dilaya barolama kala ha noqdaan inay jacayl noqdo.
Way.
Waxa weeye waaqaca bulshaduna hooseyso, garaad ahaan, iimaan ahaan baa meesha ka muuqata.
Way. Way.
Horta qofka dhibaata ku dhacday Ilaahay naxariista janno dee waan ka wareegnay, digashayga maaha, laakiin waxaa tusaale kuugu ah sahankii Yuhuuddu soo dirsaday ee ilmaha yare baabka uga hor imanaya, laba waqtiyoo kala duwan buu yimid.
Way.
Labada waqti buu yimid, mar wuxuu uga hor imanayaa caruur yaroo gamuu ku ciyaaraysa, leeb ku ciyaaraysa, oo mid ka mid ooyayo.
Way. Way.
Wuxuu oranayaa markaa Maxaa kaa oheysiiyey? Wuxuu oranaya leebkaas aan tuuray waxaa ku badbaaday mid ka mid ah cadowga muslimiinta.
Way. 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 Way.
Wuxuu markaa yaqiinsanaya meeshan inaanay ka soo dhoweyn in la gaadi karo amba la geli karo, uu iskaga noqonaya.
Sax. Way.
Muddo dambe ayuu ku soo noqonaya, wuxuu ugu imanayaa mid ka mid ah dhalinyar oo ka hor ooyay albaabkii uu ka geliyey.
Way. Way.
Wuxuu weydiinaya maxaa ku helay, wuxuu oranaya saaxiibad xiriir baa lagaga baxay.
Way.
Markaas markaa ninkaasi wuxuu celinayaa meesha hadday furan tahay waaqiciyan. Markaa taasi waxay tusaale inoogu tahay ama haddaad aragto jacayl dhibaato u maraysaa u dhibaatoonaysaa waaqiciyan in la liito.
Ah. Way. Way. Way.
Marka waa arrin aad u liito wallahi.
Way. Inta badan jacaylku dee kolley toban qofa si buu arkaa. Adig ahaan bal sidaad u aragtay waa sidee?
Diniyu waa wax dee nagu abuuran ibni aadankana, dee waxaa loo labiyo dhadig loogu kala saaray in inigu qof walba qofka kale cajabiyo, in la iscajabiyo, in la isjeclaado, wax walbana dee waa wax noloshii ka mid ah.
Way. Way. Way.
Laakiin dee intiisa in laga badiyo unbaa foolxumo keenta.
Ama furxumaa keenta.
Waana waxa dee haddaan jacayl jirin oo guur iyo nolol iyo dee waxyaabo culeysyada qaar umaynaan galneen.
Way.
Marka dee jacaylku noloshu buu dhinaca kaga jiraa, laakiin dee ma naf qof naftii ma qaadan kara dee qof naf kama weyna dee wax nolosha adduunka waxa ugu weyne saara waa ibni aadan noloshiisa.
Way. Way.
Marka nolosha kama weynaa.
Way. Ugu dambeyntii inagoo ku jirnay guntii ganaanadkii wareysigeennii aynu kaga warramanay waayahaaga ciyaareed. Bal labadii su'aal ama saddexdii su'aal ugu dambeysa waxay noqonayaan macallinkii kugu fiicnaa intii kubadda cagta ciyaarisay, walow ay soo mareen dee intaba macallin bay wada fiicnaayeen, laakiin bal keebaad socon kartaa oo macallinka kugu fiicnaa?
Wallahi macalinkaygu fiicnaa kubadda cagta intaan ciyaarayay waa macalinkayga Haamaha, Shaafici Cabdi Maxamed.
Shaafi Cabdi Maxamed. Way, kooxdaadii ugu fiicneed aad odhan kartid bal kooxdaas ugu fiicneed aan soo maro oo waayo fiican aan la soo qaato oo dhinacyo badan oo ka eegay?
Waa isla kooxda Haamaha, Haamaha Kaydka Shidaalka.
Kooxda Hama. Way, ugu dambeyntii bal Cabdiqani Baraado haddii la yidhaahdo shaxdaada ee rasmiga ah bal maanta halkan hadduu ka sheego maxay noqon lahayd?
Marka ma Somaliland mise horyaalkeena?
Adig ahaan ama Somaliland ha noqoto ama horyaalkeena ha noqoto, adiga kugu koobana.
Okay, marka waa si wacan. Waxaa haddaan ku bilaabo goolhayaha waxaan ka dhigayaa Khadar.
Khadiir.
Khadar Bartes.
Khadar Bartes.
Goolhayaha Market Shidaalka.
Way.
Difaaca waxaan ka dhigayaa Khalid Toore iyo Saciid Dalandooli.
Laba. Way.
Baa difaaca waxaan ka dhigayaa Gas.
Way.
Trigana waxaan ka dhigayaa Shandela.
Way.
Haddii bool difaaca uga ciyaaro.
Way.
Dhex waxaan soo qaadanayaa dhex Aamin Badhaa.
Way.
Waxaan ku soo xigsiin Abukar Imaaro.
Way.
Waxaan ku xigsiin Khaalid Cali.
Way. Afka hore.
Afka hore waxaan ka dhigayaa Yaasiin.
Way.
Baal weerara Nimcaan Turayo.
Way.
Sagaalka Cabdicasiis Boqorka.
Way. Haatan waxay noo soo idlaatay wareysigii aynu la yeelanay Doctor Cabdiqani Ibraahim Xuseen, ciyaartoy Baraado, waanu ka wareysanay waayihiisii ciyaareed kubadeed hayaan dheer ugu soo maray meelo kala duwan oo kubadda cagta ah, kaasoo uu ka gaadhay heer gobol ilaa heer kooxeed. Waxaan idin leenahay ismaqal arag dambe oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.